Ugu anshaxa xumeyd abid oo lasoo qaaday, taasi oo dadweynuhu ay aad ula yaabeen. Waxaa soo qaaday gabar sheegan jirtay inay u doodo xuquuqda dumarka la dulmiyey. Magaceedu waa Najmo Cumar Fiyaasko. Run ahaantii, ereyada ku jira heestan oo bilaa sarbeebka ah, si toosna ay u dhahayso "Waxaan doonayaa galmo, waxaan doonayaa inaa i yeesho sidaa wa sidaa", waxyaalo dadku aysan afkooda soo qaban karin idil ahaanba. Markii hore Najmo Cumar Fiyaasko ku doodi jirtay xuquuqda dumarka la dulmiyey ama victimka ah ayaan caawinayaa iyo ereyo kaleeta ayaa soo ifbaxaya hadba waqti walba waqtiga kasii dambeeya sharteeda ee ay la timaada baraha bulshada, taasi oo hadba kasoo fakan jirtay waxyaalaha ay xambaarsan tahay, hadafkeeda iyo shaqadeedu waxay tahay. Waxaa la ogaaday in qandaraas ay kasoo qaatay shabakado gaala ah, kuwaasi oo doonaya dhammaan dumarka muslimiinta ah, khaasatan kuwa magaca Soomaali huwan, in loo adeegsado isla dad kaleeto oo jismigooda iyo dhaqankooda intaba leh, luqadoodana garanaya. Sidaa daraaddeed ayay kooxdan hormuud u tahay, waxayna doonayaan galmada, isqaawinta iyo waxyaalaha fawaaxiishta ah inay ka dhigaan waxyaala si toos ah dadku ay u isticmaalaan, islamarkaasna aanba laga xishoonin oo ay noqoto waxyaalaha iska dhaqan ah oo heesaha lagu qaado, hadal ahaanna lagu dhaho, islamarkaasna ay noqoto mid iska caadi ah oo wax problem ama dhibaato diineed ama dhaqaneed intaba ummadda aysan u arkin, oo ay noqoto waxyaalo iska caadi ah oo ummaddu aysan dhibsan. Dad badan oo horey sidaan oo kaleeta u soo galay baraha bulshada ayaa ku fashilmay oo fikirkoodii ay wateen ka gedi waayey. Ma ahan maskax ayaga ku timaaday ama wax ayaga ay soo curiyeen. Waxaa lagu siiyaa lacago qandaraas ah, kuwaasi oo gaaraya balaayiin lacag ah, si ay dadkan u gaarsiiyaan diintan ay huwan yihiin iyo waxyaalahan fikirkooda, islamarkaasna ay ku faafiyaan dhaqan xumada guud ahaaneed shucuubta muslimiinta ah oo dhan kastaba weerar uu kaga wajahan yahay ayaan ogeyn xaaladda dhabta. Dadka qaar ayaa beerjilecsi u mooda waxaa la xoogay gabar yar, sidaa baa la sameeyey, macallin dugsiin baa gabar kufsaday, masaajid baa lagu dhex xoogay. Ereyadaasoo dhan oo ay soo manguriyeen wadamada reer galbeedka iyo shabakadaha gaalada ayaa lacaga qandaraas ah ku qaataan dad badan oo ay ka mid tahay Najmo oo haatan sawirkeeda idiin muuqdo, islamarkaasna dad badan oo ay muslimiin waa ay fahmeen xaaladda jirta. Kuwa badan ayaa jiray oo si toos ah u sheegan jiray gaalnimadooda, kuwaasi oo rag u badnaa, qaarkood dumarna ay ku jireen. Dhammaan sidii calool jileec iyo waxyaalo kaleeta ay ugu wadeen social media waa la fahmay ugu dambeyntii, waana laga salgaaray ujeedka iyo fikirka guracan ay xambaarsanaayeen. Gabartan oo lagu magacaabo Najmo Cumar waxaa dhalay Fiyasko, nin caan ka ahaa Soomaaliya, islamarkaasna ka shaqayn jiray ee dadka masaakiinta inuu wax siiyo, waana dad caan ah oo laga yaqaano gudaha. Waxaan leenahanay ha laga foojignaada arrimooyinka caynkan ah si aysan ugu kadsoomin dad badan oo iska qalbi caruur ah, kuwaasi oo iska raacaya hawadooda iyo shahwadooda meeshay u hogaamiso, oo aan ka fiirsi baahsan iyo indheergarad dheer aan lahayn, oo ishooda ay gaaban tahay. Waxaa leenahay muuqaalkaasi ayaan idiin soo gudbinaynay. Halkan waa channelka baaxadda weyn Dooxa Media. Iyo lahaantiinba intaan ku kulmi doona barnaamij caynkana, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamij kaleeto xiise leh iyo lahaantiinba inta ka horeysa waxaa idin leenahay, inta ku cusub halkan waxaa muhiim noo ah in subscribe aad dhahdaan, like, share, comment, asxaabtan aad la sii wadaagtaan, isla markaasne gambaleelka aad furto si ay kugu soo dhacaan macluumaadka aan halkan idinku soo gudbino waqti walba, annagoo diyaar u ah inaan idinka xaqabtino.